Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Xiisaha shirkan markii ugu horreysay waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoo markii ugu horreysay taariikhda shirkan uu ka qaybgelayo. SSC Khaatumo runtii waxay soo gaartay meel aan inaba aan caadi ahayn 2 sano gudahood. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka wax inaba caadi ah maaha. Haddaba shirkan arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in markii ugu horreysay ay ka qaybgelayaan dhammaan madaxweyneyaal ku midaysan hal xisbi. Waa arrin kale oo iyana shirka isha lagu wada hayo. Maxaa kasoo bixi karo iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Waan eegeynaa. Haddaba dhammaan warbixinada la xiriira shirka Golaha Wadatashiga ee goordhow ka furmay Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Haddaba adigu aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay inay kasoo bixi karaan shirkan? Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo muddo laba jeer ah dib u dhacay. Shirkan wuxuu qorshihiisu ahaa in markii ugu horreysay inuu furmo 1da May ee sanadkan 2025, hase yeeshee mar kale ayaa dib loo dhigay ilaa 5ta bisha May, waxaana uu dib u dhac uu ku yimid shalay oo ahayd inuu furmo, laakiin goordhow ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka furay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sheekada xiisaha leh ee maanta shirkan waxay tahay in markii ugu horreysay uu shirkan goobjoog uu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay dowlad goboleed rasmi ah. Kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamiyey in SSC loo aqoonsado maamul rasmi ah, sidoo kalena lagu casuumo shirka Golaha Wadatashiga. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye ayaa goobjooga shirkan markii ugu horreysay, iyadoo horey markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu muran ka dhashay ka qaybgalka shirka, taas oo sababtay inaanu hogaamiyuhu ka qaybgelin waqtigaas oo aan si rasmi ah loo aqoonsanin maamulka SSC. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in haddaba SSC Khaatumo oo dhowaan uun la aqoonsaday ay maanta shirkan ka qaybgelayso. Muddo 2 sano gudahoodna waxa uu maamulku gaaray horumar weyn oo dhinacyo fara badan leh, haddii ay ahaan lahaayeen inay sugeen amniga deegaanadaasi, inay maamul dhisteen ku meel gaara, sidoo kalena hadda ay noqdeen dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya maanta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa goobjooga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay wadajir uga qaybgelayaan dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo isku aragti ah, hal xisbina ku midoobaya maalinta Khamiista ah ee soo socota, sida uu qorshuhu yahay. Xisbigaas ayaa la sheegay in loo bixiyey Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, waxaana sidoo kale qeyb ka ah xisbigan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa la sheegay in shirkan looga hadlayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, hanaanka doorashooyinka dalka iyo in la dardargeliyo doorashooyinka qofka codka ah ee la filayo inay dhowaan ka bilowdaan Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalkiisa diiday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu qaba in shirkan loo baahan yahay in marka hore Soomaalidu ay isku timaado oo la wada hadlo, kadibna shirkan la furo, waa sida uu isagu qabo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa sidoo kale diiday ka qaybgalka shirkan ee Jubbaland, iyadoo oo dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay nin go-aansaday keligii inuu isagu isdoorto, islamarkaana aanay u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Caqabado waaweyn ayaa dalka ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gelaysa muddaxileedkeedii sanadkii ugu dambeeyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaatay haatan 3 sano. Waxaa kaloo jiro caqabado kale oo dagaalka Al-Shabaab uu qeyb ka yahay iyo in la caddeeyo doorashooyin laysku raacsan yahay. Dowladda federaalku waxay ay danaynaysaa iyo dowlad goboleedyada raacsanba in la qabto doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, halka Puntland ay si weyn u diidan tahay arrintan, iyada oo sheegaysa in la rabo muddo kororsi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale diidan doorashooyinka. Haddaba waxay kasoo baxo shirka goordhow ka furma Villa Soomaaliya halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.